Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka, karaamada iyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex arrimood ama saddex astaamood ama saddex calaamadood oo ragga ceeb ku ah. Astaamahan inay la yimaadaan waa symptom, waa calaamad ama waa signs. Waxa ay la imanayaan, haddii ay la yimaadaan raggu ama ninku uu yeesho, waxay ku tahay ceeb iyo nusqaan. Arrintaa inay bulsho ahaan aynu aada u dhaadno ayaa qurux badan. Qodobka koowaad waxaynu ku soo dhowaanaynaa, dabcan horeynu u gudagelaynaa mowduuca. Qodobka koowaad waa argument or quarrel with woman. Waa ninku inuu inta badan la doodo ama uu la murmo xaaskiisa, iyo guud ahaanba haweenka inuu inta badan dood iyo muran abuuri kara, markaas khilaaf guri iyo dhibaato iyo kala tag. Waa mid aada u liidata arrintaas. Ragga nusqaan bay ku tahay oo waxay ku tahay markaas liidasho. Muranka aadka u faraha badan, ninku waxaa loo baahan yahay gajaangooyo inuu yahay ee ka tanaasula. Waxaa loo baahan yahay inuu soo yareeyo inuu muranku sii socdo oo isagu uu gabagabeeyo, maadaama uu isagu lab yahay ama uu nin yahay ama uu rijaal yahay oo Ilaahay awoodo gaara oo fara badan uu ku manaystay. Inuu go'aan ka gaadho ayaa qurux badan oo muranka uu joojiyo. Murankuna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha hantiya ama burburiya ama dhabarka ka jabiya qoyska iyo nolosha labada qof iyo guud ahaanba bulshada. Muranka faraha badani wuxuu ka mid yahay waa acmaalu shaydaan, waa shay aada u liita oo weakness fara badan buu leeyahay iyo daciifnimo badan baa ka muuqata. Haddaba ninku hadduu arrintaa ku sifoobo, liidashay ku tahay. Cagsigeeda ayaa waxay ku tahay sharaf iyo raganimo iyo karaamo uu ka helayaa marka uu muranka haweenka waa iskaga yareeyo. Haddii uu murankaasu dhacana, uu soo gulaanado oo soo gabagabeeyo oo uu soo afmeero waxa lagu murmaayo. Qodobka labaad waa lack of responsibility. Ninka oo ay ku yar tahay mas'uuliyaddu ama mas'uuliyaddii ninnimada Ilaahay ku manaystay oo aada ugu liidata ninka. Arrintaasina haddii ay dhacdo, iyaduna mid qurux badan ma aha. Mas'uuliyadda Ilaahay baa ninka uga dhigay mas'uul haweenka uu la joogo guud ahaan, gaar ahaan cidda markaas maxasabkiisa ama markaa oodiisa taalla, hadday xaaskiisa noqoto iyo haweenka kale ee uu mas'uulka ka yahayba, inuu aada u ilaaliyo. Haddii arrintaasi ay hoos u dhacdo oo mas'uuliyaddaasi ay hoos u dhacdo, waa nusqaan iyo liidasho ninka ku timi. Markaa iyadu cagsigeedu waxa weeyaan ninku inuu mas'uuliyad fiican muujiyo oo markaa muujiyo inuu leeyahay mas'uuliyaddii loogu talagalay ee Ilaahay waajib kaga yeelay, oo qof mas'uula oo culus oo miisaan leh. Mas'uulka marka laguu sheegayo waa inaad dadka ilaalisa sharaftooda, karaamadooda, ixtiraamkooda iyo noloshooda inaad ilaalin karto. Arrintaas ayaa iyaduna muhima. Haddaba ninkay taasi ku yaraato, nusqaannimo ayaa ku dhacda oo ma qurux badna. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waa impatience. Ninka inuu ahaado intolerancegiisu u liito, dulqaadka ninku inuu aada u liito. Dulqaadka ninku inuu aada u liito waa nusqaan aada u weyn oo ninka ku imanaysa. Haddii ninka waxaa looga baahan yahay dulqaad. Dulqaadku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee ragga inay yeeshaan ay muhim tahay, maadaama mas'uuliyaddu ay ku badan tahay. Mas'uuliyadda hadday ku badan tahayna, ninku inuu sida waalidka u dhaqmo ayaa qurux badan. Waalidku carruurtiisa waa u dulqaata, dhibaatooyin badan bay la maraan, waa u dulqaata. Qaabkaas markaa waxaa loo baahan yahay xataa ninkii isagoo yar inuu dulqaad badan muujiyo. Wuxuu arkayaa mid ka cadhaysiiya, mid maaga, mid caaya, mid wax ku yidhaahda, intaba inuu dulqaato weeyaan, maadaama oo uu yahay responsible person, qof isagu mas'uula oo markaa mas'uuliyadda dhakada ay ka fuushay. Mar haddii uu yahay, wax badan baa kaa hor imanaya, barrierska nolosha ayaa kugu badnaanaya, cidhiidhiga nolosha ayaa kugu badnaanaya. Waxaana waxa qura aad ka gudbi kartaa waa inaad yeelato patient wanaagsan iyo inaad ahaato qof dulqaadkeeda leh oo liqi kara wax badan oo aan daw ahayn, liqi kara wax badan oo sharaftaada iyo karaamadaada dhaawacaya, inaad ilaawi karto, inaad cafis bixin karto oo ummadda aad cafiyi karto kuwa ku qaldamay.
Iyo kuwa aan kugu qaldamin intaba, inaad waxyaabaha qaladaadkaa u dulqaadan karto, dhibta kugu dhacda qudheeda inaad u adkaysan karto waad u dulqaadan karto. Arrimahaasi waxa ay keenaan inuu ninku ninnimadiisu buuxsanto. Haddii laakiin saddexdan aad ku dhacdo, muranka faraha badan ee dhinaca haweenka inaad ku badnaato nusqaan bay kuu tahay, xusuusno. Mas-uuliyaddaada hoos u dhacda ama mas-uuliyadda ninnimo inaad weydo ama ay hoos u dhacdana nusqaan bay kugu tahay, xusuusnow. Inaad ahaato qof bilaa dulqaadana nusqaan bay kugu tahay, xusuusno. Intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa muuqaalka. Saddexdaa cagsigooda inaad yeelato, aad yeelato qof murankiisu yar yahay, mas-uuliyaddiisu badantay oo dulqaadkiisu badan yahay ayaa inoo ballan. Fadlan la sii wadaaga oo usii sheergareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol aad u qurux badan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Fii amaan illah. Waxaa su-aala qabtaan ee ku saabsan mawduucyada arrimaha bulshada, kuwa caafimaadka, kuwa arrimaha qoyska iyo kuwa inta badan cilmi nafsiga intaba waad inoo soo sheegi doontaa. Waxaynu awoodno waan ka soo jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.